Ururka haweenka NAW ee Somaliland garabkiisa gobolka Sanaag ayaa maanta dib u doortay hogaankii hore ee hagi jiray ururkaasi, Hodan Axmed Maxamed, Hodan Wallo. Warkan waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Axmed Cali.
Ururka haweenka Now ee gobolka Sanaag munaasabad ballaadhan oo ay ku qabteen xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo, waxay halkaas guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Sanaag ugu doorteen Hodan Maxamuud Maxamed, sidoo kalena guddoomiye ku-xigeen ugu doorteen Faadimo Axmed Faarax. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wafdi heer qaran oo ka socday ururka Now, kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, madaxda ciidamada booliska iyo militariga, xubnaha ururka Now ee gobolka Sanaag iyo marti sharaf kaleba, ayaa ugu horreyn waxaa halkaas ka hadashay Anise Nuur oo marwada madaxweynaha Somaliland usoo igmatay qabsoomidda doorashadan guddoomiyaha Now ee gobolka Sanaag.
Hodan iyo Faadimo waxa weeyaan guddoomisadii iyo guddoomise ku-xigeenkii ururka qaranka ee Now oo cod xor iyo xalaalo helay. Waxaanu idiin sheegaynaa dumarka gobolka Sanaag inaad hablaha la shaqaysaan.
Waxaa iyaduna halkaas ka hadashay Dalays Shire oo ah guddoomiyaha ururka Now ee gobolada bari ee Somaliland.
Damaca waa la ogolyahay, waxa doorashada waa la ogolyahay, boodhkaanu doonaynaa, ku-xigeenkaanu doonaynaa, waa ridanaysaa, cidinaad ku ceebsanayso. Laakiin afaara qabiil iyo heblaha la saaro aan ka daba boodaya, wax ummadda caalam ku dhaqmo maaha. Waxaan ilahay waxaa iska daaya, dowladda la shaqeeya, xusbigiina la shaqeeya, madaxda la shaqeeya, dadka la shaqeeya.